Qodobada waxaa ka mid a golaha baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka oo kal fadhigoodii furmay, sidoo kalena ay ka qayb galeen dhinacyadii mucaaradka. Xildhibaan Ifraax Naaleeye oo ka mid ah baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka oo weerartay wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta ee dowladda federaalka. Mid ka mid ah mudanayaasha baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka oo laga soo celiyey Nairobi. Maxkamadda sare ee dalka oo waxba kama jiraan ka soo qaaday doorashadii halka dhinac ahayd ee ka dhacday deegaanada maamulka Galmudug. Mid ka mid ah xisbiyada ee deegaanada maamulka Galmudug oo u hambaliyeeyey go-aanka ay gaartay maxkamadda sare. Oo diyaar garooba qodobadaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilowna ee maxkamadda sare ee dalka ayaa waxba kama jiraan ka soo qaaday oo baabi'isay doorashadii halka dhinac ahayd ee ka dhacday deegaanada maamulka Galmudug. Baashe Yuusuf Axmed, guddoomiyaha maxkamadda sare, ayaa gebi ahaaba baabi'iyey doorashadaas ee halka dhinaca ee ka dhacday deegaanada Galmudug. Hadalkan ayuu jeediyey.
Maxkamaddu waxay go'aamisay in doorashooyinkii isku sidkanaa ee golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka ee 30-ka Luulyo 2026 ka dhacay dowlad goboleedka Galmudug aan loo maamulin loona qaban si waafaqsan dastuurka iyo sharciga doorashooyinka dalka, sidaas darteedna natiijadeedu ay tahay mid aan ansax ahayn oo waxba kama jiraan. Laba, iyadoo lagu salaynayo qodobka 77aad ee sharciga doorashooyinka iyo waajibka guddiga ka saaran meelmarinta iyo ku dhaqanka sharciga, maxkamaddu waxay go'aamisay in khaladaadkii dhacay ay ahaayeen kuwo aan la sixi karin, islamarkaana dhaawac weyn u geystay hufnaanta, xornimada iyo xalaalnimada doorashooyinka, saameyn tabanna ku yeeshay natiijadooda. Saddex, iyadoo la ilaalinayo xaqa muwaadiniintu u leeyihiin doorashooyin toos ah, xor iyo xalaal ah, islamarkaana la fulinayo waajibaadka sharci ee ku xusan sharciga doorashooyinka, maxkamaddu waxay amartay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha inuu ku qabto wakhtiga ugu dhow ee macquulka ah doorashooyinka golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka ee dowlad goboleedka Galmudug, isagoo si dhammaystiran u raacaya dastuurka dalka, sharciga doorashooyinka, sharciga dhismaha guddiga iyo xeerka ururada iyo xisbiyada siyaasadda.
Sheekh Shaakir oo ka mid ah xisbiyada ka jira deegaanada Galmudug ayaa haddaba u hambaliyeeyey maxkamadda sare. Wuxuu sheegay in maxkamadda sare iyo Baashe Yuusuf Axmed uu ku mahadsan yahay sida u saxay arrintii qaladka ahayd ee ka dhacday deegaanada maamulka Galmudug, doorashadaas oo ahayd mid hal dhinaca.
Ururka Tawfiiq runtii go'aanka maxkamadda waa soo dhoweynayaa. Waxaan leenahay maanta waa maalin taariikhi ah oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan taariikh u ah. Waa maalin rajo soo celin ah oo Soomaaliya oo dhan rajadeedii ay kor u kacday. Waa maalin ay ku suntanaan doonaan guddiga maxkamadda sare ee Soomaaliya. Waa maalin u soo hoyatay Soomaaliya oo dhan, laguna dhowray ee cadaaladdii iyo dowladnimada Soomaaliya, sharafteediina ay kor ugu kacday weeye.
Xildhibaan Yuusuf Kabaale oo ka mid ah baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ayaa waxaa laga celiyey magaalada Nairobi ee Kenya. Wuxuu u socday qoyskiisa oo degan magaalada Nairobi. Horay laba shaksi oo ka mid ah golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka ayaa sidan oo kale loogu soo celiyey Nairobi. Waxaa ka mid ahaa Jibriil Cabdirashiid Xaaji, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka, iyo Abshir Bukhaari, wasiir dowlaha madaxtooyada. Haddana Yuusuf Kabaale ayaa la soo celiyey. Xildhibaan Ifraax Naaleeye oo ka mid ah baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ayaa waxay weerartay Mukhtaar Robow, wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta. Waxay sheegtay inuu ka macaashayo arrimaha cibaadada. Hadalkan golaha baarlamanka ayay ka jeedisay.
Wasiir Mukhtaar Robow oo halkan fadhiya waa culimo. Cadaalad darrada uu caadaystay wasiirka maanta jaanis baan ku haysanaa, meeshuu fadhiyaa, dad iyo deegaan baan matalnaa. Uu xaqdarro ku sameeyey, uu cibaadadii Ilaahay ka macaashay, Uu macaash ka sameeyey oo dadkayga faraguudkood uu siiyo, aad buu ugu khalday ee dadku wasiirka uu ahaa.
Xildhibaan Ifraax Nooley waa ka baxday.
Ajendahay ku jiraan, ajendaha weli kama bixin.
Marka haddii wax uusan ku diyaarsaneyn, waa fadhiisan kartaa.
May, uu ii diyaarsanya, waanan ka hadlaya.
Waxaad ka hadlayso.
Abshirow, afduubkii aad baarlamaanka ku wadi jirtay wuu dhammaaday.
Mabaadi'da, ujeedooyinka sharciga noor yaalla ma qusa.
Mabaadiiday ku jirtaa, waad i dhegaysanaysaa.
Personal attack ma fiicna.
Ha la isdhegaysto.
Ma fiicna qof inaad attack garayso.
Dadka iyo deegaanka ka soo jeedna matalaadoodan ka hadlayna. Haddii aan golaha lagaga hadli karaynin dadkaan matalna dhibaatooyinkooda, xaq nooguma lihid, Abshirow, inaad anagana aamusiso. Xaq baan u leenahay.
Golaha baarlamanka ee Jamhuuriyadda Federaalka kulankoodii ayaa furmay. Waxaa ka qayb galay dhinacyada mucaaradka. Waxay haddaba kaamirooyinka ay soo qabteen xildhibaanada ee sida weyn uga dhex muuqday dhinaca mucaaradka. Waxaa ka mid ah Xildhibaan Jeso, Xildhibaan Koshin. Way badan yihiin dhinacyadan maanta lagu arkay golaha baarlamanka. Dhowaan waxaa la kulmay Cabdiqaadir Maxamed Nuur, ninkii dhowaan la sheegay in loo doortay guddoonka baarlamanka. Waa ku mahadsantihiin daawashada wararkeennan ee telefishinka Danan. Aan u mahad celiyo dhinaca kaamirada iyo farsamadaba Maxamed Jamaal Cabdi. Warka xigintaynu kuwada kulmayno, nabadgelyo.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.